Baaba u tahay rafkeeda iyo qaxarkeeda. Waad aragtay, dhaawac baan soo qaadnaa intaanaan Burco gaadhin euro waskoysa ama inaa fadoo gudihiisa iyo nafta kaga baxdaa ama uu ku dhiig baxaa.
Mul baan qaadnay maalin dhawaato, waxaa dhacday gabadh baanu qaadnay foolanaysaa. Waxa weeyaan gawaadhidii rafkii wuxuu ka dhameeyey taayirkii. Annagoo halkan weliba dhaafnay, iminka magaaladan aynu joogno halkan yara marayna, meel yar halkan wada kadhada ayaa taayir noo baxay.
Wadadan oo ah mid halbowle ah isla markaana isku xidha magaalada Burco, degmada Oog iyo deegaanada loo sii maro ayaa ah mid burbursan, taas oo dhibaato kala kulmaan gaadiidku marka ay ku safrayaan. Maalin kasta wadadan waxaa mara gaadiid tiro badan oo rakaab sida. Marka ay dagaaladu dhacaanna wadadan waxaa mara dhaawacyada ciidamada qaranka ee kusoo dhaawacma dagaalada bariga iyo weliba dadka kale u baahan xaaladaha degdega ah, kuwaasoo dhibaato xoogan kala kulma, qaarkoodna ku nafbaxaan marka ay marayaan jidkani. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa wax dayactira ku samayn wadadan halbowlaha ah. Darawallada gaadiidka ee wadadan adeegsada oo aan la kulannay xilli ay ku safrayeen wadadani ayaa nooga warramay dhibaatada ay la kulmaan marka ay marayaan wadadani.
Weriye, waad mahadsan tahay 100%. Arrintaan u baahnayn ee wax noo gaarsiiye madaxweynaha cusub ayaa noo keento, barteediiba noogu keentay. Ilaahay horku marka hore khayr Allah ku siiyo. Marka labaad, waddada anugu waa markii saddexaad aan ka hadlo oo aan u mariyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo kan maanta qabsaday aanu doorannay Ciro. Waa markii saddexaad aan ka hadlo waddada. Ilaa iyo hortaan waxaan u baxaa bariga xuduudda Somaliland baan halkaa u tagaa ilaa Oog, Burcana xaggaa uma dhaafo. Dhibta ugu xun ee waddadaa naga haysataa waa wadda xumo iyo godnaan iyo baaba, meel aad moodo inaan dawladiba jirin. Nasiib darradana haysata, qofka xanuunsanayaanu halkaa ka soo qaadno, jidkaaba isagoo kaliya xanuun qaba ama foolanaya, sidaanu huruq huruquna nahay, qaarba naftu nagaga dulbaxda wadda xumada aawadeed. Waxaanu halkaa baaq dheer uga diraynaa horta marka hore dowladda cusub. Bari shanta madaxweyne horaa dhisay galbeed. Waa madaxweyne, balbari u soo jeeso. Shantii horeba galbeed bay dhisayeen, ilaa madaxweyne Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, intuba galbeed bay dhisayeen. War maanta bal Ciro bari u soo jeeso. Weliba waxaanu leenahay oo aanu aad ula hadlaynaa, war xildhibaanada bari ka soo baxay ee reer bariga ah, war dee waxaanu kuu dooranay inaad wax noo doonto ee inaan kumaan doono inaanu Hargeysa liinta ku cabto. Xaqayaga doon oo dowladda nooga doono. Waddada ah waa inaannu hellaa 100-kaa Balligubadle ee hore. 100-kii hore, fayskii hore wuxuu ka dhigay Balligubadle. Ka labaad waa inuu noqdaa ilaa Oog, ilaa Burco waa inuu noqdaa. Haddii aanu noqon, xildhibaanadaas waanu dacaayinaa hadhowgaada. Haddaanu kuwii doortay nahay, hana ceebsana TV-ga hadhow markaa ku caytano, hana ceebaarsanina, waayo waxaanu inii dooranay inaad wax noo qabataan oo noo hadashaan, oo dee waxaanu nahay xidhiirkii u dhexeeya baa tihiin shacabka iyo dowladda. Waxaanu idinku doorannay inaad xuquuqdayada doontaan. Shacabka Somaliland oo dhan idinkoo ka mas-uula, annagaa ku doorannay, shacabka kale kuma dooran. Wasiirada iminka la doortay ee meesha jooga, dee ama kuwii hore kale noqda, dee ama wax bedela noqda.
Horta TV-ga aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweynayaashii horena waanu aragnaa, adigana waan ku aragnaa. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay waddadan bariga, mudane madaxweyne, hoos soo eeg, waayo jiido jiida ah waddadaa Qoorlugud iyo taa meesha la yidhaahdo Oog iyo taa Ceergaabo, dee dhaawacyada waddadaa lasoo marinayo waad aragtaa waan malaynaya weriye. Waddada say baaba u tahay rafkeeda iyo qaxarkeeda waad aragta. Dhaawac baan soo qaadnaa intaanaan Burco gaadhin euro waskoysa ama inaa fadoo gudihiisa iyo nafta kaga baxdaa ama uu ku dhiig baxaa, ma garat? Marka waxaanu leenahay xildhibaanadii iyo wasiiradaanu dooranay gobolkan u soo jeeda qaybta bariga, waxaanu leenahay mudanayaal, waxaan leenahay waddadaa dee naga hagaajiya.
Wallaahi dhib badan baa naga haysta. Kole waayeelka aniga iminkadan sida oo dee aad bay u cabanayaan. Cabashadaana waxaa ka mid ah dee kolley waa wadda aad u rafo, hoosaan u baxaadigayno ee marba dhan gaadhiguula boodayo. Haddeer bacaan u iibiyo dadkaasoo waa hunqaacayaan. Marka dee xaaladdaa badan baa naga haysata annaga darawaliinta maalin walba, maadaama aanu marayno waddadii, dee habeenkii waxaa nagu dhacda inaanu keliya ka seexan weyno. Waddada bariga wixii Burco looga kacoba bari, waddadaas waa googo'anta.
Waan kula kulnaa god iyo waddo baabaa Iyo waxaan wadanaa basaska yara inta lale ee taayir saan ugu raraynaa, waddana ma hayno. Markasta waxa laleeyahay waa la samaynayaa, cidina samayn mayso. Tii Siilaanyo iyo tii Riyaale iyo tii Musabixi inta waxay leeyahay waa samaynaynaa. Taa baaba bay ahayd, waddan ma jirto. Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay, madaxweyne, waddada noo samee. Dad xanuunsanaya, dad umulaya, dumar umulaya, qaar uur leh, mid dhaawacaba kala soo qaado. Dadkaasi meel laa meel aan marina ma hayno.
Badan wallaahi qofkaba waddada soo baabiinaysa isagoo caafimaad qaba.
Qaar ka mid ah dadka rakaabka ee adeegsada gaadiidka dadweynaha ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyin ay soo mareen xilli ay ku safrayeen waddadani, iyagoona baaq culus u diray xukuumadda madaxweyne Ciro, uguna baaqay inay wax ka qabtaan dhibkan ay ku qabaan waddadani.
Adeer, dalkii wuu burburay, waddooyinkii way baaba'een. Dalka waxaanu doonaynaa madaxweyne inuu bari awoodda soo saaro, inuu waddooyinka ilaaliyo. War bal waddada Burco u dhaxaysa iyo inta iyo Oog, war bal waddadaas sidaa u eega. War dalkii wuu burburay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalkii wuu burburay. War dalka bari baanu sagaal madaxweyne hore ayaa galbeed dhisayey. Madaxweyne, waxaanu kuu dooranay inaad dalka dhistaa, inaad dalka hagaajisaa, inaad waddooyinka eegtaa, inaad ardayda wax bartaa. Oo dalku waa agoon weeyaan dalku. Dalka inaa bii dhintay ay u haystaan. War hadda waxaanu ku leenahay Cirooy, dalka galbeed ilaa iyo Riyaale ilaa Bixi galbeed baa la dhisayey, bari ciidina uma jeedo. War horta dalka miya codkuna bariba ka soo baxaa? War dalka miyaan ciidi lahayn? War miyadan islaam ahayn? War mayadan annaguna goysana ma doonaysaa?
Waxa weeyaan anigu waxaan ahay reer Caynabaa. Burcana dee waan u adeeg tagnaa, waan aadnaa markasta oo xanuunada umul baan qaadnay. Maalin dhawaato waxaa dhacday gabadh baanu qaadnay foolanaysaa. Waxa weeyaan gawadhidii rafkii wuxuu ka dhameeyey taayirkii. Annagoo halkan weliba dhaafnay, imika magaaladan aynu joogno halkan yara marayna, meel yar halkan wada kadhada ayaa taayir noo baxay. Waxaan kugu uri taayirkii wuxuu ku hadhay meel fog. Dee kadhadihii gaarigii Ilaahay bana badbaadiyey. Marka waxaan leenahay waddada hoosa naloo eego, ha naloo sameeyo. Carruurtii way matagaysaa, gabadhidii mar ruxantay way matagay, carruurtiina isku daraya oo dadkii waaweynaa wuu matagaya. Waxa weeyaan waxaan leenahay ha naloo sameeyo waddada, si naxariis leh baan u codsanaynaa.
Inay wixii Burco bari ka xiga soo eegto oo cadaalad noo sameeyaan. Marka haddaanu nahay bariga Burco, xukuumaduhu markay codka doonayaan hadday noo yimaadaan, marka kalena ay iska tagaan, taasi waa cadaalad darro. Waxaanu leenahay iyadoo aan wax kaleba naloo qaban, wixii naloo qabanayo ha naloogu horreysiiyo waddooyinka, waayo dadka samaynayana sadaqad baa ugu jirta. Gaadiidka cashuur baa laga qaadaa, annaga cashuur baa nalaga qaadaa, reer Somaliland baanu ka mid nahay. Haddana wax cid hoos oo isu eegaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay waddada ha naloo sameeyo, gaadiidka hoos ha loo eego, dadka hoos ha loo eego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna haddaanu nahay, haddaad tihiin saxaafadda.